Aroor hore ayay diyaarinaysaa digsi shaaha, waxaana kulaalaya wakhtiga ay macaamiishu imaan lahaayeen.
Ilmo ma shaaha ku korsataa?
Maya, nafteyda. Qofka bini'aadamka naftiisa waa inuu kaafi karaa.
Kaafiya Cabdi waa gabar ku iibisa cabitaanka kulul ee shaaha waddada toddobaad ee xaafadda Islii. Shaqadeeda iyadoo ku jirta ayay duubtaa muuqaalada kooban ee TikTok, waxayna fariin dareensiinaysa inay xoogsadaan u dirtaa dhallinyarada, gaar ahaan dumarka.
Waxaa ka shaqeeyaa shaah, saa u taqaaniinbo Soomaalida u garanayaa, biibi tumaan lahaa ayaan ka shaqeeyaa. Maxay aheetood, waa shaqo shaah, maqaayad waaye, cuntona waa lagu kariyaa. Maxay aheetood, subaxii 1 saacaan galaa, waxaan kasoo baxaa 6 saac duhurnimo. Waqtina iskuulkayga aadaa, waqti gym aadaa, waqtina gurigaa ku dhameeyaa, aan ka shaqeeyaa oo guriga hooshiisaan dhinacna ka qabtaa.
Kaafiya Cabdi waxay muddo dhowr iyo toban sana joogtaa magaalada Nairobi, waxayna soo martaa nolol kasta oo adag oo qof dumar ah uu soo mari karo, balse maanta waxay guul ka joogtaa noloshii adkeeda ay soo martay oo waxay joogtaa inay nafteeda kaafiso. Kaafiya waxay u doodaa xuquuqda dumarka oo waxay caawisaa dumarka dhiban oo xaaladdii hadda ka hor ay soo martay oo kale xilligan ku jira.
Way jirtaa naftirkeeda duruuf badan inaan soo maray, inaan reero aa usoo shaqeeyey oo gabdho badan aa usoo shaqeeyey oo aan soo noqday sida Soomaalida ay u taqaana qadaamo ama gabar guri ka shaqaynayso oo cunto karinayso, alaab soo dhaqayso. Run ahaanta Nairobi waa kala soo kulmay. Waxaa jiro taas ayadoo shaqo tahay, Nairobi gabdho badan oo ku nool noloshaas nolol kasii liito oo guryo oo cunto ay ka cunaan, si ay cunto ay u helaan keliya ee guri ay ka shaqeeyaan, ee alaab ka dhaqaan, ee guryo nadiifa ay ka qaataan, maadaama ani lacag kusoo qaadan jiray. Way jiraan dad saasoo kale ii caawiye, anna gabdho kale inaan u caawiye oo aan geeya shaqooyin. Gabar intaa isdhehaysa aniga waxay aheetood ma shaqay kari, maadaama xooggaaga cunaysid, lacagtaadana meel ku dhigayso, waxaa cuntid iyo waxaa cabtidna aad reerka ku helaysid, waxaa ku dhihi lahaa guri ha fadhinine, soo shaqo tag. Haddii ay dhinaca shaqo tahay, run ahaantii dhibaato badanaa Nairobi laga maraa, laakiin wax ku caawiya ma weynaysa haddii aad tahay qof xooggeeda u baahan inay ka shaqayso.
Nolosheedu firaaqa ma lahan. Markii ay shaqada ka soo baxda waxa ay qabataa hawsha guriga, marna waxbay barataa, waxaana u sii dheerayaa caawinta hablaha dhiban xilliyada loo soo sheego. Caqabado ayay bulshada kala kulantaa, balse uma istaagto oo hiigsigeeda ayay ku dadaashaa sidii ay u gaari lahayd. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi. Aroor hore ayay diyaarinaysaa digsi shaaha, waxaana kulaalaya wakhtiga ay macaamiishu imaan lahaayeen.
Ilmo ma shaaha ku korsataa?
Maya, nafteyda. Qofka bini'aadamka naftiisa waa inuu kaafi karaa.
Kaafiya Cabdi waa gabar ku iibisa cabitaanka kulul ee shaaha waddada toddobaad ee xaafadda Islii. Shaqadeeda iyadoo ku jirta ayay duubtaa muuqaalada kooban ee TikTok, waxayna fariin dareensiinaysa inay xoogsadaan u dirtaa dhallinyarada, gaar ahaan dumarka.
Waxaa ka shaqeeyaa shaah, saa u taqaaniinbo Soomaalida ay u garanayaa, biibi tumaan lahaa ayaan ka shaqeeyaa. Maxay aheetood, waa shaqo shaah, maqaayad waaye, cuntona waa lagu kariyaa. Maxay aheetood, subaxii hal.